Somaliland dhallinyar way dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen lagu dhow.
Anigu safarka kuma jirin, waxaa ku jiray tolkay baa ku jiray, waxaa ku jiray asxaabtaydii aanu TikTok isku baranay ee Soomaalida, Soomaalinimada aan wadaagaynay, waxaa ku jiray saaxiibadayda gaarka ahaa ean isku dhoweyn, qaraabadaydii baa ku jirtay. Macnaha safarka anigu aan socdoon ku jira iyagaa laakiin iiga warwar badnaa, iyagaa iga rafaad badnaa. Hadday adin ka hadlayaan iyo hadday af ka hadlayaan iyo hadday gacanka meeshay ka hadlaanba, iyagaa iyaga warwar badnaa. Marka mudnaanta ayagaa leh, mar walba iyagaa leh. Marka koowaad waxaa mudnaanta siinayaa oo leh Alla kasako tolkay. Nimaan tol lahayn baa tawaawaca, ma maqli jirta? Tolku mararka ay xaaladaasoo kale dhacdo, safarada noocan oo kale alla galo, waa in la dareemaa tolku wuxuu tol ku yahay. Ma aha in af Soomaaliya tol ku noqonayno, ma aha in aad waxa weeye, maaha shurkad waxaan isku timid, waa dad wada dhashay, dhiig bay wadaagaan. Maaha dad oo waxa weeye ku wadaaga qaaraan ashuuraansi, maaha dad dhiig wadaaga weyaan. Markaa tani waxay ahayd awood family bay ahayd xaqiiqiyan. Sharaf iyo karaamaan leeyahay qof kasta oo commenti ku hadlay oo live ku hadlay oo video ku hadlay. Waxaan leeyahay qalbiga idinku haye haye ku sharaf iyo karaama. Qof kasta oo hadlay waxaan leeyahay sharaf iyo karaama. Qofka safarka ku jira adigu ahaa, qofka welwelaya adigu ahaa, qofkii hadlaya adigu ahaa, qofka awooddiisa isticmaalaya adigu ahaa, qofkii tolkii isku geynaya adigu ahaa, qofka hareerahayga taagna adigu ahaa. Intaa markaan ka imaado, waxaa mudnaan iyadana gaara leh asxaabta aanu halkan isku barannay ee Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba aan habeen iyo dharaarba fadhiisan. Ma soo koobi karo oo ma odhan karaa caawa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Macnaha aad bay u badan yihiin, madax iyo minjo aad bay u badan yihiin. Social media hadday noqoto, inta isticmaalaysa social media aan aragnay waxaa kasii badanba intaan isticmaalayne ee rabtay waxa weeyaan inaan dib isku laba aragno, inaan dib waqti u wada qaadanno, ka danqanaysa. Marka guuliya gobonimo, aniga oon hebel iyo hebel caawa aada u soo qaadanaynin, waxaan halkan uga mahadcelinayaa anoon hebel iyo hebel iyo hebel soo qaadayn, waxaan halkan si gaar ah uga mahadcelinayaa oon habeen iyo dharaar midnaba fadhiisanin oo live ku hadlayay oo daaqad ku hadlayay oo meel kasta ku hadlaya, laysma caasiya, ninka la yidhaahdo Muxsin. Iyada oo tol iyo taageero iyo Soomaali oo dhan ay guul wada leedahay, oon ogahay inaan awood ku soo baxay, awooddiinna inaan kusoo baxaan ogahay, awoodda faamilkayga inaan kusoo baxaan ogahay, awoodda tolka inaan kusoo baxaan ogahay, awoodda qaraabadayda hoose inaan kusoo baxaan ogahay, haddana si gaar ah anigoon dadka dhan hal qof oo kale magaciisa aan soo qaadanayn, waxaan soo qaadanaya ninka la yidhaha Muxsin. Ninka ragga ah maalintaasoo kale aad barataa, ninka ragga ah maalintaasoo kale aad barataa. Waa waxa caawa aniga oon qaraabadayda ka u hooseeya ka u koreeya aan midna magaciisa soo qaadan, aan isaga magaciisa soo qaaday. Macnaha dadkii ehel ahaan iiga dhowaa kor iyo hoos anoo si guud ugu mahad celiyay iyaga, haddana isaga caawa magaciisa aan soo qaatay. Anoo og social media intaasoo dhalinyar oo ku jirta oo hadlaysay oo waxa weeye video duubaysay oo live ka hadlaysay, haddana mudnaanta koowaad isagaa la number one. Kubadda waa la qaadaa, qof unbaa baalad warka la siiyaa, ma aha inaan team qof unbaa koobka gacanta ku qabta. Dalku waa wada waxa weye wada fiican yahay, intaasoo haliyey, intaasoo sargaal baa ka dhalatay, laakiin qof unbaa hogaamiya. Hogaamiyihii wuxuu ahaa social media dadkii ka hadlayay hogaamiyihiisu ahaa bilxaqiiqiyan, laysma xaqiro. Marka Ninka ragga ah waxaad barataa maalinta noocaas oo kale ah. Sharaf iyo karaama leh. Mar labaad u mahad celinaya ninka la yidhaha Muxsin iyo dhammaan dhalinyartii kale ee garbihiisa taagnayd ee daaqadda la waxa weeyaan iyo meel kasta iyo life kastaba la abaabulaysa. Halkaa qof ayaan magaciisa caawa baraha bulshada keenaya oo mahadcelinta leh, anoon og inaa halkan maanta waxa weeye waalidkay oo hooyadii ugu horeyso oo aabbahay waxa weeye uu laba yahay oo ehelkaygii kale ay saddex iyo afar iyo shan ba yihiin oo tolkay oo dhan uu lix yahay, haddana isagaa mudnaanta leh. Sharaf iyo karaamaan leeyahay. Nimaan tol lahayn baa tawaaba. Aniga safarkayga wuxuu ka soo bilaabmay Addis Ababa, anigoo iska shaahaynaya Skylight iyo goobaha waxa weeye internationalka ah ee dalka Ethiopia, waa meelaha ugu caansan weeye. Goobaha ugu caansan marka la yidhaahdo dalka Ethiopia weeyaan, ama lagu caweeyo, ama seexad jiif hadday noqoto hotel, ama hadday noqoto cunto kale iyo restaurant, ama hadday noqoto adeeg kaloo laga iibsanayo. Skylight waa wada garanaya. Goobaha caanka ah aniga oo howlahayga ku wata iyo barnaamijyadayda ayaa la igu yidhi safar baa tahay. Raggii aan safarka soo wada gallay ee safarkaas waxa weeye dee ka shaqeeyeen waxay ahaayeen rag federal police bay ahaayeen, rag federal police oo sharci ku shaqeynaya oo sharci wata oon xadgudub kale iyo buuq iyo igu sawir iyo waxba aan ka raad ama anteenkii ku ag yaallo oodan waxa weeye ku xidhanaynba wifigiiba. Iyada laftigeegu waxay u baahan tahay dee faahfaahin bay u baahan tahay. Marka waxaan faahfaahinayna waa maxay? Waa safarkii Addis Ababa aan ka soo baxay Jigjiga ku yimid oo 2 isbuuc qaatay. Labadaa isbuuc oo telefoonku bilaa dabna ahaa, bilaa anteenna ahaa, wajaabadda igu jira, laakiin jaajarna waan haystay, wiifina waan haystay, laakiin ma isticmaalayn. Intaa waa isla fahanaa malanaya. Dad badan baa waxay dhaheen safarkii jeelkiima wuxuu u bedelay safar oo see ku dhacdayoo ma cid baa tidhi kommentiyadaan akhriyey Facebooka. Markaa dad baa waxay soo qoreen safarkii baa loo bedelay xabsi, matalo adduunyada dhan baa iska safarahoo safarkii adduunyada u jeedayoo waxa weeye arrimo noocaas oo kale ah. Marka taa laftigeeda iyadana is kortaagaynaa sababta aan u nidhi waa safar, iyadoo laftiida u baahan faham dheeraadaho. Ma wax aniga igu yimidba, ma wax meel kale igaga yimidba? Taa laftigeegu isweydiin bay u baahan tahay. Marka horta marka koowaad sharaf iyo karaam, aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Marka ugu horeysa waxaa mahad iskale tolkayga, faamilkayga, qaraabadayda hoose oo faamilkayga hoose ah iyo faamilka kore oon marnaba waxa weeyaan marnaba aan daqiiqad af iyo adin aan midnaba ka aamusin. Tani waa awood ma maqli jirtay. Waxay muujiyeen awood bay muujiyeen, qabiilnimo, awood faamili bay muujiyeen. Waxay muujiyeen isku duubni qaran bay muujiyeen. Qabiil ma ahayn, waxay ahaayeen qaran. Macnaha qaabka ay awooddooda ula soo baxeen oo u isticmaaleen waxaa la odhanaya waxay ahayd qaran. Anaa markaan saa ku leeyahay